Wanaagsan. Waa tuma haweeneyda ay isugu tageen dowladda Maraykanka iyo sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil, shirqoollada waaweyn iyo dabinka loo dhigay, odaygeeda codod sinoo laga soo duubay la dhegaysiiyey, isla mar ahaantaasna la isku dayey wax kasta oo qof qalbigiisa lagu hanan karo in lagu hanto. Cagajuglaynta iyo weliba handadaadda ayaa kuu dheer, hanjabaaduna meesha kama maqna. Waa aya haweeneydaas diiday inay ka takhallusto tacadiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza, daanta galbeedee la haysto iyo weliba bariga Qudus? Waa dacwo oogihii hore ee maxkamadda ICC da ee haatan waranka u jartay Netanyahu in xabsiga lasoo dhigo iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Fatou Bensouda, haweeneyda la yidhaahda ee Gambiya u dhalatay. Waxaanu idinka dabageynaynaa maqaal cajaa'iba oo ay warbaahinta Ingiriisku ay qortay, xogta ugu nuxurka, xogta ugu xasaasisan aan idhaahdee, xogta maqaalkan nuxurkeeda ayaan idinla wadaagaynaa. Buraha ayaa la iskala dhacaya, shirqoolada loo dhigay iyo dabinada ay ka badbaadayso iyo waxa lagu sameeyo, waxa kala qabsada. Daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. 2015-kii ayay bilaabaysaa dacwo markaas ka dhan Israa'iiliyiinta ciidamadooda iyo xubno kale oo markaas ku saabsan tacdiyadda loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo weliba daanta galbeeda la haystay bariga Qudus intaba. Markii ay sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil arrinta ay ogaadeen ayaa shax la degaya, waxaana la go'aansanayaa haweeneydan in loo tago, arrintaana la joojiyo. Waxaana soo food saaraysa cabsi weyn, waxayna arkayaan maxkamaddaas inay kusoo food leedahay, dembiyada in lagu heli karana ay suurtagal tahay. Wax allaale iyo waxa loogaga hortegi kara ayaa la isku dayayaa. Arrintan waxa garwadeenka ayay leedahay maqaalkaana uu leeyahay, warbixintu ay leedahay, Benjamin Netanyahu ayaa adeegsanaya Yossi Cohen oo ahaa markaas madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. Saaxiib dhow weeye, waa rafiiq weeye, labadoodu saas ayay isku yihiin. Asaga ayaa soo amray arrintan inaad fashilisid ayaana amar kugu siiyey, ayuu ku yidhi. Dabadeedna waxaa dhacaysa markaa ay arrintu halkaas ay marayso in ay markaa isku dayaan inay haweeneydan la xiriiraan. Intaan lala xiriirin marka hore daraasad ayaa la samaynayaa, qiimeyn ayaa iyada lagu samaynayaa. Waxaana lagu qiimeynayaa qiimeyntooda xisaab khalad ayay isku dhufsanayaan, xisaabtaasoo odhanaysa haweeneydan danta aynu leenahay waynu ka dhammaysan karnaa. Markaanu qiimeynay waynu ka dhammaysan karnaa. Haweeneydan geed adayg bay u dhalatay, dhinaceeda dhulka lama dhigi karo. Ayagu war ma hayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Dabadeedna waa loo imaanayaa, kulano gaargaar ah oo markaas qarsoodiya ayaa lala yeelanayaa oo la doonayay in lagu qanciyo laguna hanto qalbigeeda. Waxyaalihii lagu yiri ayaa waxaa ka mid ahay inay Cohen uu ku yiri, sida saxaafaddu war saxaafadeedka lagu sheegay, warbixinta lagu sheegay aan idhaahdee, inuu ku yiri: "Annagana caawi, annakuna adiga waanu kaa warqabaynaa." Afkaas waad garanaysaa, soo maha? Dan baynu kaa leenahay, meel aadan gaarin baa ku cuncunaysa, annagaa kuu xoqayna, adiguna meeshaasoo kale annaga noo xoq, aan isku daraysanno, budo iyo biyo aynu nahayoo waynu isku baahanaaye, ma isku biirna, ayaa lagu yidhi. Markii intaas lagu yidhi ayay ka dhaga adeegtay. Markii ay ka dhaga adeegtay ayaa waxaa la bedelay shaxdii. Stages baa la marayaa, ila socda insha Allah idinkoo mahadsan. Markii ay aragtay, markay arkeen inaysan arrintan aysan ka libin ka gaaraynin oo ay ka madax adeegtay, ayaa waxaa la isku dayayaa markaas in qoyskeeda laga dhex kalluumaysto. Xubin qayb ka ahayd arrintaanu markay dhacaysay oo la socotay ayaa waxay yidhaahdeen, wuxuu xubintaasu tiri, waxa ay isku dayeen, ayuu yidhi, sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil wax allaale iyo wixii xumaan ah oo ay kula kici karaan oo bahdilitaan ah oo tacadiyad ah oo farsamo ah oo ay kula kici karaan inay kula kacaan. Markii hore wanaag baa lagu dayey, waan isku baahanahay, ma isku biirnaa, waa diiday. Haatan shaxdii waa la bedelay, waa lasoo kululeeyey, ayuu yidhi shakhsigaasu. Magaciisa lama sheeginin. Taas waa shaqayn weyday, waa la soo daadegay, reerkeedii ayaa loo soo dhacay. Waxaa loo keenay odaygeedii oo cod laga duubay oo qoraala loo keenay, lagu yidhi hoo bariiska, bal inay banjarto tanna ku eega ayaa lagu yidhi. Dabadeedna waa lagu eegay, waxaa la yidhi waa kana xogtaananu kaa haynaa. Taasna waa ka biyo diiday. Waa geed adaygaan sheegnay, Ma ogola dhinaceeda dhulka in la dhigo. Qadiyadda Falastiin ayay daba joogtaa. Tacadiyadaha iyo baaritaan ayay muddo dheer wadeen. Israa'iil waxay u diiday gudaha Falastiin inay tagaan iyo Daanta Galbeed oo la haysto. Khadadka taleefanada ayay ku samaysay baaritaankeeda oo dhan. Israa'iil dhinaca kale ayay khadka ka dhegaysanaysay, ayadu waa khabar daar oo war ma haysto. Falastiiniyiinta la xiriirayna way dhegaysanayeen, ICC da xubno ka tirsanna way dhegaysanayeen ayaa lagu yiri warbixinta. Waa la kala shaqaysanayaa. Si kastaba ha ahaatee, odaygeedii baa loo keenay, waxba waxa ka suurtageli weyday arrintaasuna. Arrintaas waxay jariiraddu ka soo xigatay xubin si toosa ula socotay meesha ay wax marayaan, goobjoog nin ah ama haweeney ah ayaa arrintaas soo tabisay. Mossad waxay isku dayeen ayaa la yidhi marka ay qoraalkii ay soo qaadeen inay marka ay dhegeysiiyeen codkii ninkeeda laga soo qoraalka loo bedelay ee la dhegeysi qoraalka la siiyey. Markii ay waxba kaga qaadi waayeen, waxa ay go'aansadeen tillaabadii afraad inay qaadaan oo ah markaas in qoraalkan la hayo iyo codka laga duubay ninkeeda in markaas sumcaddeeda, karaamadeeda iyo sharafteeda dhulka lagula galo, discredit her, discredit in lagu sameeyo, sumcadda laga qaado, bannaanka lasoo dhigo ayaa la go'aansaday. Arrintaasuna way u shaqayn laadahay. Maxay isku dayeen haddaba? Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad Brit Somali TV rukumatisaan, waxba kuu seeginin haddii alla yidhaahdo. Annakuna tiradiina iyo tayadiina aynu kugu faano. Waxaa noo soo socda shirqoolka iyo dabinka loo dhigay iyo cidda aysan ka filanaynin oo markaas aleesha saa u tuurtay. Aleeshu waa shaxdii weeyaan ama shabagadii. Waayahay, Mossad ayaa haatan waxa ay arkayaan in haweeneydan aan la loodin karaynin, dhinaceeda dhulka la dhigi karaynin, inay ka takhalusto baaritaanka ay wadda aysan suurtagal ahayn. Meeting degdegaa la isugu yeeray, foodaa la isla daray, waa la fariistay, waa la shaaheeyey, maskaxdaa la shiilay. Maxaa talaaba la yidhi? What can we do now? Sidee haweeneydan ugu qancinaa danteenna inaanu ka helno? Maxaa adigu leedahay? Maxaa adigu leedahay? Maxaa adigu leedahay? Maxaa adigu leedahay? Waxaa la isla gartay nin ayada aqoon u leh, xiriir dheerna muddo dheer uu ka dhexeeyey, inuu shirqool u dhigo. Shirqoolkaas intaana daawadayaal idiin gaarsiinin, waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda dib idiin celiyo. Shirqoolkan waxaa la dhigayaa 2018-kii, magaalada New York ayuu ka dhacaya. Laakiin markii ugu horreysay ee Cohen iyo Fatou haweeneydanu ay kulmaan waxa ay ahayd 2017-kii, sanad ka hor ayay ahayd. Kulankaas ayaa wuxuu u dhacay si lama filaan ah. Waxa ay ku sugnayd magaalada Munich, halkaas oo ay uga qayb qaadanaysay shir loogaga hadlaya arrimaha ammaanka oo sanado la qabto ayay kaga qayb qaadanaysay. Dabadeedna out of the blue, si lama filaan ah ayuu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay Yossi Cohen ayaan ahay, sirdoonka madaxa ee sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, bal gacanta ii dhiib." Waa la isa salaamay, brief exchange, dhowr erey baa la isku yiri. Baaritaan bay ku wadaa, shaki ayaa ku dhashay. Shakigaas lagama garanayo, shib ayay iska tiri: "Ninkaanu muxuu iigu yimid, ii salaamay, isugu keen sheegay? What is going on?" Waa shakisan tahay. Sanad ayaa kasoo wareeganaysa. Maxaa dhacay dabadeedna? Sanad kadib ayay official visit waxay ku tegeysaa ama booqasho rasmi ah ayay waxay ku tegeysaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Maxaa dhacay? Waxay halkaa kula balansan tahay madaxweynaha xilligaas, madaxweyne ayuu ahaa, madaxweynihii dalka Democratic Republic of Congo ayuu kula balansan tahay, Joseph Kabila ninka la oran jiray. Hoteelkiisa ayay ku balansan tahay. Koox maxkamadda ka socoto oo ayada assistant u ah ama shaqaalaheeda ayaa la socda, oo dadka noocan oo kalea keligood iskama baxaan, they always have entourage with them. Hoteelkii ayay tegeysaa. Haddii la casheeyey ama la qadeeyey, cabaar la baashaalay, la sheekeeyey, is business time, business time weeye. Ninkaani iyadu hore ayay u wada shaqeeyeen, kulamo fara badan ayaa hormaray. Comfortable bay ku tahay, amase la joogitaankiisa iyo la sheekaysigiisu mid ay markaa ka didsan tahay ama dareen ka qabto ma ahan. Maxaa yeelay DRC waxaa ku socda dacwo ka dhan ayaga in ay markaas dalkooda laga geystay markaas war crime.
Arrimahaas ayay muddo dheer ka wada hadlayeen. Kalsooni ayay ku qabtaa. Goobtii ayay tagtay, koorka ayay dhigatay, bariisii hilib baa digada la isaga dhigay. Now is business time. Shaqaalihii la socday baa lagu yidhi, "Noo yaro baneeya, aanu afka jug isku siinaa." Shaqaaluhu dareer ma qabaan, dabadday u dareereen. Hadday dabadda u dareereen, daaha dabadiisa Cohen baa ka soo baxay. Waa ninkii sanad ka hor ay ku aragtay Munich oo ah madaxa sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil. This is set up weeyaan, ayay saxaafaddu, ayuu warbixintu leedahay. Waa arrin la qorsheeyey, lasoo diyaariyey, ninaysan ka filanayn ayaa dabinka soo geliyey. Halkaan cashar ha ka barataan Soomaalida madaxda ah, nisaana darsi dahaba ha ka qaadato. Mas-uuliyiinta dalkaaga inaadan dad cidlaa ugaga teginin, wax kastaa dhici kara, digtoonow. Waayahay, daaha dabadiisu ayuu ka soo baxay saaxiib. Waagii ayaa u baryey. Waxa ay actual wordingka arrintan ku saabsan waxaa la yidhi, she was alarm, way u qaadan kari weyde, fajac ayaa ku dhacay. Siday ku dhacday? Ninkaana la balansanahay, ninkan ayaa halkan ka soo baxay. What is going on? Maxaa halkan ka socda? Dabinkan see la igugu dhigay anoon dareen qabinin? Ka aamintay ayaa dabinka kuu dhigay. Warbixintu intaas waxay ku dartay waxa ay halkaa isku yidhaahdeen ma aysan sheegin, laakiin fajac inuu ku dhacay, isla markiina ayada lala cararay oo shaqaalihii ayada la socday ay iyo markaa ayadooba fajac intuu ku dhacay baa lala cararay, waa lala tegey. Kabila sababtuu Israa'iil u caawinayo war saxaafadeedka warbixinta laguma sheeginin, laakiin waxaa jiray tripyo fara badan ama safarro fara badan oo uu markaa isaga daba noqonayay madaxa sirdoonka Israa'iil uu ku tegayey DRC, uu ku tegayay Central Africa. Maxaa dhacay? Taasina waa shaqayn weyday. Ambushkii waa shaqayn waayey, shirqoolkaas waa shaqayn waayey. Shaxda in la bedelo weeye, shaxda in la bedelo weeye. Maxaa yeelay xaaladdu halkaa markay maraysay way shaqayn weyday. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, halkaa markay xaaladdu maraysay arrintaasuna ay shaqayn weyday ayaa waxaa dhacaysa in markaas la bedelo shaxda. Maxaa loo bedelayaa? Waa in weji cusub lala yimaadaa. Gara saaxiib, sirdoonku siday u shaqeeyaan, hadday marku daba galaan ilaa ay ka gungaaraan waxa ay baadi goobayeen, they never give up. Sanad ha kasoo wareegato, 6 sana ha kasoo wareegato, mar unbaad dharka dhiganaysaa, lagu qabanaya. Si kastaba ha ahaatee, shaxda inay bedelaan ayay go'aansadeen oo naa weji cusub oo hor lala yimaado. Cohen waa sirdoonka madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil. Arrintan waxaan idinkugu sheegayaa kale oo soo socota, daawadayaal, waxay saamayn toosa ku leedahay waranka Netanyahu haatan loo jaray ee xabsiga lagu soo dhigayo ayay saamayn toosa ku leedahay. Waana sababta aan idinla wadaagayno qoraalkan ama muuqaalkan idinla wadaagayno. Waayahay, shaxdaa la bedelay, see loo bedelay? Maxaa la qaaday? Tillaabadaanu maxay hore kaga duwan tahay? Naa tillaabadaanu waxay kuwii hore kaga duwan tahay, toos baa islaantii loo garaacay. Faatuu ahayd, asagaa wacaya, cid kale ma ahan. Eg, haddii uu soo waco sargaal yaroo junior ah, laba alifle iyo waxaas, waxba uma qaadatid. Halkan ninkan ayaa toos usoo garaacay ayada oo taleefonkeeda ka bixi waayey. Repeatedly ayaa ku qoran, si isdaba joog ah. Waxaan rabaa daawadeen inaad qiyaastid, ninkeediyaa loo keenay qoraalkiisii, codkiisii laga soo duuba loo keenay, careerkeedii ayaa la daba socdaa, ayagii oo isla socdoo London maraya ayaa lasoo sawiray, New York ayaa loogaga daba tegey, Munich ayaa loogaga daba tegey. She's alert. Maxkamaddii hadalka ay kasoo dhex dhaafaya, maxkamadda iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo xubnaha ugu sarreeya ee maxkamadda taleefanadooda iyo emailadooda dhan intercept baa lagu sameeyey. Waa la afduubaya, waa la leexsanaya. Email baad waxaa u diraysaa xaakim hebel iyo hebel, xaggaa loo wicinaya, xaakimkuna waa arkaya, qolyo kalena dhinacay kala dhuuqaya. Waxaan rabaa inaad qiyaastid maskaxdeeda hurdala'aanta, fakarka, walwalka ku jira. Haddana intaas oo dhan ay u dhabar adeegtay. Waxaa la yidhahdaa geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Qadiyad ayay daba joogtaa, tacadiyad ayay daba joogtaa, serious qaarkood ay yihiin sida lagu soo warbixinta lagu sheegay. Dooni maysa inay ka takhalusto, meesheeda ayay ku dhegan tahay. Israa'iiliyiinta sirdoonkooduna meeshooda ayay ku dhegan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, taleefon ayuu usoo diray.
Oo u soo diray oo u soo diray. Markii dambe ayay ka qabanaysaa. Waxa uu leeyahay good cop buu iska dhigayaa markaan, bal inuu shaxdii bedelo, hadalladii adkaa ee wararkii aan fiicnayn, cagajuglayntii, change all that. Aan iska waran, aan kulanno, maxaad u diidaysaa inaan wada shaqeyno? See wax kaa yihiin? Soo dhawow, saad moodaysay ma ahan xaalad, masaajayn, reer magaalayn, beer laxawsi, soo dhoweyn. Islaamtu waxaaba ma akhridaba, waxaasba kuma socdaan. Waxaa la yidhi qof meel u caddahay meelu ka madow, waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Aan kusoo dhaweeye mar kale Brit Somali TV aad daawanaysaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Waqtigaa waa kaaga mahad celinaynaa. Markuu taleefonkii ka dhamayn waayey oo naftii u keenay ayay taleefonkii waxay su'aal maku weydiiyaa bay ku tiri. Haa buu ku yidhi. Waxay tiri nambarkayga adigayaa kusoo siiyey. Meeshay jawaab ka sugaysay ayuu su'aal ugu jawaabay. Wuxuu yidhi adiguma waxaad ilowday anigu waxa aan ka shaqeeyo? Waxaan ka shaqeeyey miyaad ilowday? Sirdoon baan ka shaqeeyaa. Taleefonkaagaan ogahay, gurigaagaan ogahay, meeshaad degan tahay ogahay, xaaladaadaan ogahay, iimeeladaadana waa afduuba. Intaas umuusan sheeginin, laakiin intaas oo dhan ayay daba soco ereygaanu daba wataa oo waad ila fahmaysaan meesha hadalku u dhacayo. Shaqadaan ka shaqeeyo miyaadan ogeyn buu ku miyaad ilowday ayuu ku yidhi. Waa ku sidee? Intaasu markii ay dhacday 2000 iyo ay islahaayeenna haatan ayay bowdada ka jabaysaa oo idiin banjari doontaa oo burka kala daali doontaa, ayay saliidda cagta saartay. Saliidda waa sheelarha garo, saliidday ku dhegtay oo meeshii la islahaa waa soo noqonaysaa, xidigahayba isku sii shareertay. 2019-kii ayay waxay ku dhawaaqday inay maxkamaddu markaas full investigation ay samaynayso, baaritaan dhammaystiran, hadday ahaan lahayd Gaza tacdiidaha laga geystay, West Bank daanta galbeeda la haysto, iyo weliba bariga Qudusba. Ka garno adugu waa laysku noqday. War what is going on? Yaa waxaan ka dambeeya? Maxay islaantan uga guulaysan laadahay? Why? Maxaa jira? Isku noqod iyo wada xaajood iyo wada tashi kadib shaxda waxaa soo gelaya haatan Donald Trump oo madaxweyne ka ah Maraykanka. Marka ugu horreysaba wuxuu saarayaa cunaqabatayn dhinaca fiisaha dalku galka ayaa laga mamnuucaya, inay dalka Maraykanka soo gasho ayuu diidaya. Waxaa lagu eedaynayaa inay baaritaan wado ciidamada Maraykanku tacadiyada lagu eedaynaya inay ka geysteen Afghanistan iyo weliba kuwa Afghanistan oo ayaga laftigooda shacabkooda dhibaato u geystay ayaa lagu eedaynaya. Laakiin dib waxaa lagu ogaaday xoghayihii arrimaha dibadda ee markaas in uu arrintan ku lifaaqay qadiyadda Falastiin ay ku dhex jirto awgeed. Waxaana laleeyahay meeshaas ayay socotaa maadaama Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump ay saaxiibo ahaayeen. Xukuumadda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa isugugu tegaya haweeneydan Afrikaanta ah dhinaceeda dhulka waa la dhigi layahay. Qadiyadaada, go'aankaaga, aragtidaada waxaad u taagan tahay marnaba ha ka tanaasulin, waa lagu gorgorinaya. Haddaba halkaas markay maraysay Maraykanku uu cunaqabateyntaa saaray, inkastoo markuu dowladda madaxweynaha Maraykanka xilkii laga qaaday oo uu yimid Joe Biden oo kan hadda jooga ah 2024-ka jooga, ayaa waxaa dhacaysa in markaas laga qaaday visa instructionkii oo loo ogolaaday markaa Maraykanka inay soo gasho. Waxaan taariikhda hadda u sheegaya 2024-ka video waxaa laga yaabaa 50 sano kadib inay dad Soomaaliya daawadaan, marka inay fahmaan baan rabnaa meesha u socono haddii aan la yidhaahdo xilli annagu aanu rawaxnay. Waayahay, gabagabadii gunaanadkii ayaan daawada ku dhownahay. Musaad ama sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil wax kastoo isku dayeen waxay ku guul daraysanayaan gabadhan in ay markaas ay ku guulaystaan in ay fashaliyaan go'aankooda, ay danahooda ka gaaraan. Dhinac kasta iyo meel walba ayay kasoo mareen, kulligoodba way ku gacan sayrtay. Intiiba markay ku gacan sayrtay arrintii ay shaqayn weyday, waxa ay wargelisay sidoo kale si xaaladdu markay aad u qaraaraatay nafteedana ay u baqatay xayn yar ah oo ka mid ah maxaakiimta maxkamadda ICC da ee maxkamadda dambiyada caalamiga qaada ayay dhegta hoos ugu, ayay afka hoos ugu dhigto. Waxay tiri xaaladaasaa jirta, ninkaasa ay daba socda, ma jiifsado, ma joogsado, halayga warqabo, halayga warqabo, cid walbana ayaan loo sheegin, in yaray ku kalsoon tahay, keep your secret. Halkaas markii xaaladdu ay maraysay oo intaas ay u sheegtay, ayaguna ay la socdaan xaaladdii, Ayaa waxa dhacday, waxaa haatan Gaza ka socda 2024-ka. Haweeneydan intaas oo tacadiyada iyo dhibaato iyo cagajuglayn baa loo geystay. Waxaa lagu soo warramayaa Kariim Khan oo ninka haatan dacwada soo oogay ah, dacwo oogaha hadda ayada booskeedii bedelay. Waa kuma ninkaas? Waa ninkaa odaygaad aragteen oo muuqaalkiisa hore aynu kugu soo daynay, ee ah shaqsigii abid ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Israa'iiliya maxkamad iyo waran isugu dara, yidhaahdaa la soo xiro, xabsigaa la soo dhigo, maxkamaddaa la soo taago. Ninkan saamayn weyn ayay gabadhaanu ku leedahay, waxayna ka mid tahay ayaa leeyahay dadka daaha dabadiisa wax ka maamulaya, xaaladda la socda. Ma aargoosanaysaa? Garan maayo. Idinku maxay idinla tahay? Ma tala bixin bay ka tahay oo waxaas way iska ilowday? Maxay idinka idinla tahay? Anigu war ma haye, maadaamaad xogagaal tihiin reer Brit Somali TV. Kariim Khan sidee ay saameyn ugu leedahay iyo kiiska haatan socda? Kariim Khan inta ninka inta gabadhaas lagu sameeyey iyo in ka badan ayaa ku socota, maxaa yeelay kaasu mar iyadu waxay doonaysay shakhsiyaad ciidamada ka tirsan iyo sirdoonka arrimaha gudaha Shin Bet iyo kuwo markaas xagjira iyo waxaas tacdiyad geysta in lasoo xirxiro. Ninkaanu arrintaasba waa dhaafay, waxa uu yiri Netanyahu xabsigaa lasoo dhigo. Waxaad garan kartaa pressureka iyo culayska markaas ninkaanu uu wajahaya haatan. Culayska iyo pressureka uu wajahayo ayaad garan karaysaan inta uu leeyahay. Wax laga sheekeyn kara ma aha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata asaga laftigiisu inuu uu ku hanjabay cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay markaas marin habaabiso, cagajuglayso, hanjabto oo maxkamadda aniga iyo dadka mas-uuliyiinta kaloo ka shaqeeya markaas ay saamayn ku yeeshaan ama ay isku dayaan inay markaa xagaldaaciyaan kiiskan afka ka xiran, ayuu yiri, oo aanu keennay. Halkan ayaan ka sheegayaa, kana baqan mayno, kana gamban mayno, kana waaban mayno inaanu runta u sheegno. Sawirkan haatan halkan idinkaga muuqda waa hoteelkii ku yaalay meesha la yidhaahdo New York. Sawirka saxaafaddu ay soo qaadatay, ninkaas waa Joseph Kabila. Haweeneydan waataan ka hadlayno ee Fatuu la yidhaahdo, way dhoolla caddaynaysaa, khabar daar weeye. Kaa yaree madoowe xiiran iyo kaa ka dambeeya garan mayno waxa ay yihiin. Tiimka la socday labada dhinac inay yihiin u badi. Iyadu waa khabar daar, asagu waxa weeye waa lagu soo adeegtay. Waxa uu wadaa hawl aysan waxba ka warqabinin. Dalkiisa uu dacwo ku socota ayay kala hadlaysaa, danaha dalkiisa ayay wadaa iyo tacadiyad shacabkiisa in loo geysta lagu eedaynayo. Isaguna ayada ayuu shirqool u dhigaya.
Casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.